Waxaan maanta u soo jeesanay deegaanka annaga inaan horumarsanno, inaan dadaalno, inaan ceel raadsanno, intaan heli karno Ilaahay ka barinno, in alla ciddii nooga kaabi kartana aan ka codsanno. Waa u istaagnay. Waxaan codsanaynaa cid alla ciddii naga caawi karta oo ceel naga caawi karta. Baahideennu 70% waa biyo. Biyo la'aan aan reebtay oo aan la dhibaataysanna. 70% baahideennu waa biyo. Waxaan codsaynaa inaan helno cid walboo naga caawi karta biyo ay nolosha biya, nolol biyaa u horreeya, inaan biyo helnaa codsaynaa, in nala ka caawiyo cid walba oo karaan u in naga caawido.
Deegaanka biyo la'aantiisa inaan dowladda aan ka codsaynaa iyo dadka noo yimid oo sharafta leh in aan maaragta ceel helno oo Ilaahay qadar idankiis aan ku helno.
Dowladda Galmudug, dowladda dhexe, dadka jira qurbaha, hay-adaha ku shaqada leh, waxaan ka codsanaynaa ceel in naloo qodo. Aan ka codsanaynaa in ceel naloo qodo. Dadka deegaankan ka soo jeedo, qurbaha jira, meel bulshada qaybaheeda kala duwan, cid kasta ha ahaato, waxaan codsanaynaa ajir in laga raadsado, annagana aanu Ilaahay nolol nagu siiyo.
Waxaa noo daran caafimaad deegaanku male, biyo ma lahan, waxbarasho ma lahan. Annagu marka haddaan dumarna waa u liidanaa caafimaad la'aanta. Biyo la'aanta jirtana dee waa biyo la'aan qof walbaa dareemi karta, hooyo oo ilmihii iyo waxay ku ooyayeen oo gurigii uusan biyo lahayn, oo waa dhibaatooyin badan iyadana ku qabnaa.
Waxaan tagana Gaaragoyle. Sida xaqiiqada baahida taaganna horena waa aragna, haddana waa ujeednaa. Waa meel aan asaasi nolosha aysan lahayn, waa meel aan biyo lahayn, waa meel aan waxbarasho lahayn, waa meel aan caafimaad lahayn, waa meel aan MCH haweenka lahayn, waa meel diinta Ilaahay waa arkay dugsiyaal, waa soo arkay maxay waab ah inay waa dugsiyaasha waab yihiin, waa soo arkay, laakiin wax kale kuma aan arkay. Sida xaqiiqada masaajidna waa ku arkay. Masaajidka waxay noo sheegeen ay dhistaan iyagoo Ilaahay khayr siiyo, laakiin waxaa la rabaa wasiirada deegaanka Galmudug ka soo jeeda ee ay qusayda arrintan. Walaalayaal, waad dhimanaysaan, berrina su'aal baa kaan ka dambaysa. Dhimashada horteed intaada dhiman ka hor dadaala. Baahida waa soo qaadana, waa idinka noo dhiga nuglaada, khayr Allah idin siiyo.
Deegaankii aa ku dhalato uu biyo la'aan ahaado oo uusan iskuul haysanin oo uusan caafimaad haysanin, waa dareemi kartaa meeshaas waxay ka turjumaya dadnimo xumo iyo damiir la'aan. Jaaliyadaha baaq waxaan u diraa mar koowaad iyo mar labaad oo codsi aan u nahay in ay ilgooniya ku fiiriyaan Gaaragoyle.
Deegaankan waa deegaan nabada la imaan karo. Qof title weyn iyo dad title weyn oo xildhibaanadii Galmudug ugu horreysa maanta jooga, wax dhibaataa kama jiraan. Waa meel la imaan karo inaad qiimayn iyo inindhayn u imaataan, baahida nala aragtaan, waxqabad la taabo karana ka qabataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.